Hobor Hawiye dad naas nuujiyo si naas nuujiyay.
Qabiil oo Hawiye la araawo oo ka duuli Koonfur Galbeed ma jira, yani dowlad dagaal ilaa hadda ma ka jirta.
Marka hadda korna dalooli iyo karoori shalay fawzime waaye may nagatay miftaaxa oo walaawo start ka soo biya nagatay Fawzi libintiya maqariya korna.
Marka dhigi kortay wala Fawzi lan reer Buur lan weeraro Fawzi dartii la arko kore waay reer Buur di atin isin lisin ka tiriya dhinagu Xamar mar walba ama Hawiye intii isin yani alaanis la atin oo widay la atin olog la atin.
Marka madaxweynaha may rajayna ka seena intii aqliga kanagada intii isdeji xaani walaa beesus halow hali walaa subxaanaha.
Laakiin USA lahay duuliya leeyahay waayahay sheeda Madoobe la reebi nkooyana, laakiin yani may ka dhikanta madaxweynaha lafta garan may la ka eeday jiray usana siyaasiyiinta deegaanka ka arag duban maseedo koraan haddii yoogi intii aran unin ninhiri yani seenis sheenaas meelaas barbardhig.
Sheedan hadda la reebay horta inta la reebo la ogaay, laakiin may la fadaayay qofka markii oo dowladda may fadaase yani kuturkuteen may fadowda xaqiiqi la faday dowlad may waaye report waana warqad macnaha meel walkayaal mahayne war magaal meel ari warqada ka yaala dowladda may waaye gudoomiye baarlamaanka bahay Koonfur Galbeed aan baha fadaay yani ma injeeday Baydhabo la reebay ay diiday amarka hortaasa la fadaay la kaxalay. Marka sheedan walaa hadda dambeey qaabka in seeda lahay meel badan baa seeda koray Baydhabo lafteeda seeda korba Itoobiyaanka yani la dooweysa la weer ciidan military la jeeyba dowladda ilaa hadda awoodee ma isticmaal meel hadda Koonfur Galbeed kala dagaalantay ma jirta war murtiyeedka wasaaradda arrimaha.
Yani dowlad dagaal ilaa hadda ma ka jirta.
Ma jirta war murtiyeedka.
Wal hubay warkaas.
Wasaaradda arrimaha gudaha saartii una aragnay adan aragti dagaal ka jiray xal yaalay ma may fadaanay mar lama.
Laakiin USA lahay duuliya leeyahay.
Victim yani kaar may xoogdahay oo victim leelow oo yani dadka kala jeekiyo kaas uni inta kiisan ah madaxweynaha may waaye may anroona.
Qabiil oo Hawiye la araawo oo ka duuli Koonfur Galbeed ma jira.
Hobor Hawiye dad naas nuujiyo si naas nuujiyay nanka naas nuujiyay may waaye Hawiye geeg.
Yani 4 sano la jiraa ka waday mise?
May markastaba hadda nafteeba fiiri wasaaraduna hadda beelo wiim maktasiniya una eelay ana yani qabiilka eelay waay ma eedan ku xumaan madaxweynaha kolay gidaala ka dahu doone marna ansaari su'aalaha sunaad weydii war eelay oo beelo Baydhabo marka silan baha madi maamulka la dhisay oo inshag UNOSOMti marka dhisaasi macnaha gudoomiyaha gobolka Baay iyo degmada Lansi UNOSOMta khatar hayti Kofi Annan iyo waqti hayti dad dareeno eeri haba iyo habaaneen dadka kamid ah hadda rogan Baydhabo hadda lagu heeso karo dis abdaktar kamid ahay dadka oo walaha qoray markaas la waraysan karo hadda maamulka la jiray. Marka meel habaari afartunka tuulo unka dhow oo Baydhabo unka dhow dadka degan in shagaalari eelay nagadan gudoomiyaha gobolkii oo iska leeleelay degmada hataan tartan degmada ku-xigeenka nagani. Marka dadkii saas haay iyo wasaarad mayna siiyey oo A B C D in hayn Hawiyaha shawayta wasaaradda ka fayda haysaa marka oo yani hataa.
Marka arrintun maylataa madaxweynaha siyaasadan isticmaala waayahay sheeda Madoobe saameyntiis ka waran Baydhabo le nagati, gobol kale nagati, Koonfur Galbeed guud ahaan nagati.
Marka siyaada Madoobe waaye inshag saameyn weyn ka leey gudoomiyaha geegame waa nanka nka sareeya oo Digil Mirifle nka sareeya oo yani xilka ushay kusima madaxweyne waaye. Marka sheedan intii meel la rooji iska dhaaf horta sharaf dhac weyn niyata waana may kamid ataa sida un maamulka un aragnay ana hadda ka hor Abdaayis mara anseedi la kaftami dada roogi markaas ma eray iniyo Buurhakaba ya una haddii ana beelo una ana Buurhakaba yani guud ahaan Baay iyo Bakool iyo macnaha Gedi iyo degaane beelo elay beelwiinta elay iyo xariin beelo oo Abdaayis dhamasa qabno eray weligaan dhamasa qabna dad walaalahayni nan oo xariin eba Buur xukum yaalyan oo gudoomiye ka nagadi oo la eraay Ibrahim Booliisna la eraa jiray oo Buur gudoomiye ka nagadi xilliga kacaanka mahayne rayidka 67-dii xukuumadii Cabdirashiid Cali Shamaarka, Cumar Cabdirashiid Cumar Awshe Cabdirashiid Cali Shamaarka. Marka nankaasa asaan osasheeniya jirtay ma eray yani ana markii awkay la doordahay oo kale si gudoomiyahay markaasa meel hasuri meeray mikrofon qaaday mikrofonka oo lu qaado markaasa meeray dabeelo birki injeeda balkoba kasay meel dabeelo injeeda isagana kasa meel dabeelo injeeda matalan dabeelo balka madisa dugdi maane dabeelo leh yani macnaha ugaaska doorashada doorasho adag ahayd marka au kala tartama markaas marka meel dadka badan yani campaign waay. Markaasaa usuna ma yaray warniyo ogdaa si usmeelo ka seeday yarino Cabdicaziz yare ana taban oga laakiin ma yaray ka seeday Buur Hakaba ogdaa maya in shak. Markaasaa ma yaray nankaas Cabdirashiid markii oo kambeen la gali si Cali Aliyow iyo kambeen la galeen, Cabdirashiid ha saareen iyo meelay madaxweyne may koo codsadee hal hila koo codsadee una waa ila shaqaysay helkasta ka siyaa laari ileeray Ibrahim Booliis. Markaasaa ari helkasta mafadaayo meel koofadee Buurhakaba gudoomiye inka wadaarina gudoomiyaha degmada Buurhakaba yaa Ibrahim Boolis la kasii sababtus lan sii usufadaayna may haytay zoobas usan reeba madi koos meelisa usan meelay Buurhakaba lan jiisay ma kooyo ari soo Zoobe ka jeeda Zoobe jiis maaha Zoobe si aan kaadkaadi. Markuu sheekada adeerka qaata yari macnaha qaabka adeerka dabaqti maaha oo yani baylo hebel ma kooyo iyo baylo hebel ma kooyo iyo kaarkas waxaa uga taari igo sale. Marka muhiimad ilaa hadda been maleese wal oo bointidaas dareera, laakiin un been maska qabno ari maska qabna asay.
Waayahay, dad oo may jiraan yoona hadaleen oo edland dhibsaday reer Buur, yani lama qof iyo saddex qof walaagi ayiin baad inin sheegi doontay may dhibsatay hadalka iyo ka hadaleen
Yo may dhibsanay nanko may hay nan may in sheegay nan baresh qaba intiisay oo yani beela tosan ay.
Laakiin TV-gii ba.
Laakiin nanka ma haysana, nanka ma haysana, nanka kamid ah xildhibaanada meelo kamid ah weeri iyo meel xildhibaan niyo isma matalaasana dadka matalaadii eelay geega matal guud ahaanba matalaasana TV-ga wasaaradda warfaafinteeda weerta nankun beela ayahay ma warqabtan ma arnaya hayndira yeelno videoguna ma waay video oo Koonfur Galbeed ka jiro lanki may le eelay han ley ma eelay baa
Yani ma ka wada eelahan ile ma.
Yani eelay dad ma yani fi eelay siis boqortooyahay ma tusaale yara kasiye yani anadoo hadda qabiil anka xadgudubaana eelay intii macnaa boqortooyahay minka ogaasee dharguduud iyo isticmaalay eray leeraw dharguduud maalintaase walaayba eelaha keedow uslay gooni usuro ilaa dhulku si dhiibi jiri maaha. Marka uqdad iska uqdadaysaa jiraan nanka kooxda ma miya qabiil shali ari meliya nanko aan fiiri karo siyaasi ha qoreen siyaasi oo Koonfur Galbeed ka tirsan yeereen. Markaasa ma eray eelay haanley maaha waninku eelay beela eelay aflagaaday min jawaabtana ama warfaafinta wasaaradda kiraan ay kabiyey wasaaradda yani macnaha ko kaaso kan lamaad wasaaradda amniga nanka oo wasiirka away mar badan ma oji nankaas meele oo dadku isku qobadeen marar badan macnaha ka hadali meelay Buurhakaba iyo mahan jiido fadaaya hoos awoodna intii F-16 haninkii duqay degmadaas Buurhakaba duqay yani Maraykan was xukuma lahayn walba ma hayna meelay Al-Shabaab waay Maxamed Siyaad Barre nankii waqtisha meel sheegay nankii lanfadaana meel eray kacandiid waay ilaray. Marka hadda Al-Shabaab waay walyar ma Al-Shabaab waay ma degmadii noo hirteen goroosha hirteen haddana Al-Shabaab waay ma inta faasan dadku dhunta qabatan dhulkee ka dhacdeen warnimi ma waa nyaawta meel hirta oo walku hagal iyo bahka buufaska amas ma warniyo ma waaye ada walkas hata rasuulka calayhi salaam may waaye markii Madiine bahay Cabaas bin Cabdilmudalib oo adeershay ray meen ray ma eray Cabbaas markaas islaam mahayna laakiin meelo anjeedo argaari dadka ada anseed dadkii anseed ma eray nankun ay walaalkay dhali hadda uniil roga dhabarkaana ka jira ammaan waay berkimaalan hooba dhatin kala baha koran. Markaasa ma eran walaay un ka difaac lahayni usi su'aal Cabaas weydii walaay isan ka difaac lahayteen islaantin iyo awlaadin sharaftin erdigin ka difaacsan haa eran beecsiya kala galay. Marka may waay haddii un adigeega Abdays mucallimka laakiin may sheeri kaase haddii ba aada may waaye lahagali gudka dadka sharafta iyo yaalka iyo awlaada iyo familka lahagali walkin yaal malaniyo may waaye isqarxin la Abdays wala suubi may waaye miina iska heli solution may waaye oo political solution suubi isqarxi wala dhama ma.
Waaye hadda may laleeyaa doorasho qabadee yani iska caana shube wala leeyahay sakil agtaada.
Walma ka jira laajeeb ay doona Abdays yani aan kaaliyo kama tudina tudaan waaye anka dambe may ka dhamaatay sheekadiis hadda may dheegahay intis beesa dalbaday walaa sheegoy dhan Abdays ma waay dadka narrative-ka abuura waaye 100 qof aan dare dabaad ma waaye niyow saas isoo dheh weliyoon beesa lan dare 2500 la siiye kan kuwan la siiye kan 100 la siiye meel ere alsaha dhe adhaha qor adhaha qor waagii macnaha oo xukuumadda Farmaajo iyo walaas barden marka ilaa hadda sila sheegay waqtaas habla.
Koonfur Galbeed may ka dhamaadaas Cabdicasiis oo dowladda federaalka?
Abdays dhiibiya ka dhamaas hoon ka dhamaan Abdays hoon ka dhamaas may ka dhamaas dakana dadka geli tuun sorbor waagii hore dakana geli dadka dakana geli oo inshaga oo haanshe marka taasana ka yaabanta dhiida.
Siyaasiyiin oo Buurhakaba oo ku jeedaan iyo wasiiro federaal oo eed iyona walan araa yani dhalinyaro aragnay arrintaas yani tusaale ahaan xildhibaan Fawzi, xildhibaan wasiir Ela Xasan Elay iyo wasiir Fawzi iyo wasiir Jaamac iyona arrintaas seen aragaasa.
Ani horta Fawzi ma waaye may nagatay miftaaxa oo walaawo start ka soo biya nagatay. Fawzi libintiya maqariya korna. Tusaale ahaan jaamacad wasiir Jaamac muddo mucaarad hay maaha waqtigii oo kursiga landiidi, xildhibaano landiidi, boorkii usbaylo landiidi, nambar 4 ka dhegsidii male, nambar 4 boorsha ka dhegsanay Jaamac. Ana marka xafiis meel kale isaan fiiri meelay boorku baylowkii laa ka diidi inta laa ka dhejiyay. Marka xildhibaano mis waay inkastoo markii dambe ninkii saabshaha Rooble abaal an galay kala doobi Xasan Sheekhna iskiiri geegin Xasan Sheekh dadka unkuurey oo is isticmaalay ay firkeeta oo kale inta la weeraray, Xasan Eelay oo kale inta la weeraray, saameyn ma lahayn. Laakiin maalintii Abdi Fawzi adaba rogday male meele xafladaas ka doowtay, hadalada yar iyo jeedadii hadaladaas ma yidhahdeen hadalo oo eedankey macnaha ilaa Koonfur Galbeed Abdiaziz naftiisa xataa kale ilaa hadda macnaha hars waa nagati Fawzi. Marka qofta waqtigii la hadalowna kasaas waaye. Marka hadda aflagaadiyeedan jeysoy walahaas oo meeshaani walaan biya abuurti laazim qofka kuleel dheriga may karkarka shaani waay kuleelka ma aha. Marka dadkun buur roona oo kale yoona ma eran intii markii haduubeen ninkii talishob leeray intii haweeri Fawzi aaya aflagaadeya ma aflagaadeeyaan meediya ka dhimatay ka dhimadaan meerne. Aan hadda korna kiin sheegay waraysi oo saas oo kale shubkaas usoo walban hayn buur isgaarsiin may sheena koreen yani beledkan dad jirin iyo degana haddii isgaarsiin loo keena berber la dohwaayan yani macnaha leega salbaraan qabsad. Marka jirtii naceeb hore ba jiraba.
Marka dhigi kortee wala Fawzi lan reer Buur lan weerara Fawzi dartiye la arko kore.
Maya, Fawzi dartiye maya, reer Buur naceeb may lan qabay oo yani guud ahaan ba la qababa naceeb may jira oo guud ahaan.
Waay reer Buur di atin isin lisin ka tiriya dhinagun Xamar mar walba ama habiyi intii isin yani alaanis la atin oo widay la atin olog la atin.
Una hadda madaxweynaha waa noo higiba ay noo higa yoo noo higan madaxweynaha usi saaxiib lahay usi macnaha lugadii nanka laka fuji waaye Xasan Sheekh mahayne oo saraay Abdiaziz ii dhaafa oo soo silinka dhegani mahayne ma fogine. Laakiin reer Buur waa lan hayso kii sheege waqtiga aar reer Buur qobsatay aar iyo mahayne guud ahaan raxweyn mahayne reer Buur ma kuma nan koomay jiray oo hadda Canada inta jira male warqado qoray oo journal ama derbiga ku dhejiyay. Wallahi warqadaas ku qabsan jiraan arre macnaha wargeys waay hamiidna dhajiye qodobada meelo ku qoran ku qabsan jiraan. Marka hadda korna dalooli iyo karoori shalay soo buur macnaha baalmay hadda Ha, marka maya may ku wade inshaak dalo macnaha dabeela.
Dowlay lanka jirnay wallahi. Ha, dalooli.
Dalooliha.
Talooli, talooli.
Dalooli la talooli ya hadda kor korooren yo aaga oo baarka rogan oo leeyin hanagali leeyin ashan journalka oo markaas buuraha ka baxay wargeyska la qoray saas ahayd.
Waanka dambeyn reer Buura kaba yani dhigi korta intii iyo maamulka la wareego Cabdicasiis sida hadda bakaas may la leeyahay Cabdicasiis Ethiopiaana garabka haysada leeyahay roogay la leeyahay isaga argaas Koonfur Galbeedna may ka dambeeyaysa.
Cabdicasiis qobsada iyo haweer ma qobsama gaba, laakiin ma obsan gabe reer Buuraha kaba halgankun ka faa'iidan an ka faa'iidnay obsan gaba may faday halgankun Buuraha kaba siyab dad sabaro waay eed macnaha iska aamusow muddo madiyo hakaan walbedelayaan degmada Buuraha kaba may ka suntantaa iyo walaay ka bilaw intii ka dhamaadaas meeli saacada lan jiifi. Marka may fadaane deegaan weynahaas Buuraha kaba ama saddex Buura guud ahaan ama deegaanka dadka degan warnamiyow murashax madaxweynahaas ka dhex saaraa lana waxaa iska dhex saara murashaxa weydiya talada siyaasadda macnaha hogaamiya macnaha nusnunaba shakhsiis walaa ka argay yani shakhsi aan hadda muddo may wadne unida tiimka may wadne yani intii siyaasiyiinta la kulano dadka la kulano ilaa hadda nin suurta waysta may fadaane war dadka oo beledkaas hagajeeda deegaanka hagajeeda iska gubaabinin.
Koonfur Galbeed may ka dhamaadaas?
Famaa bacda Cabdilcasiis ka duweedaan.
Waaye Koonfur Galbeed may ka dhamaadaas?
Kuma dhamaase isbedela ka dhiye dagaal haddii dhii yani dad dagaal xoriyaa jira tumanku amalanka badanayna, laakiin may rajeeyeen dad badan odayaal badan oo dadka Cabdilcasiis higa eh intii macnaha aan caqli celiyi doonaan walaawun niyow siyaasan haysatay ninka koorey soo tababari daraadka hadalay male tababari nimanka tabiyari. Marka adigu waaba hadda 4 sano baka dartay xaanka badan meel anjeed male bini aadan siis ma waaye hal min masiid leylay macnaha adduunyada dhamaadaas.
Dhigi korte may dhihi haddii Sheeda Madow taageerayaal badan gudaha ka haysadee, inkastoo la sheego xaafado gaar iyo degan yihiin, haddii isu weerar wararka sheegow Eeda Madow idisa weerara iyo hoteelka iyo may dhihi karo?
Sheeda Madow yani haddii dad shee meelo rogan kolay tiidaraad ili tookudaranay xumaanlay dhiyaas hadda may dheeganay intii macnaha wararka sheegeen intii RB la weeraray iyo aqli xumadaas kase Dadkii dalaad gurudaday intii la weeraray oo hubka qaaday, haddana gurigii dudumiyaan ereen nankoo ya ndiidiyal walaa iska dhaafa, yani eeba siin karta nankoo habahi ya ma eray yogo derbi niyo dumiyan
Guuro.
Ya walaa iska dhaafa eeba siin karta. Marka may rajeene dad aakhilin eh wal shar reebdow nimanku hadda un roogna ha dhii kortaa, dhii kortaa dakana kale si lay dad shaka nagadaas dakana cusub lay sii galayaan. Marka hadda warar badanna hadda lama bir hadda ninkii gudoomiyaha oo gobolka Baayhay iyo daraad ma ilahay soo kocwaado Cali Wardheer ley nin wari ayaa la yaabana degmada Awdiil ha ka nago war tuulada iyo degmada haddana lama shalnadeen tuulooyinkii meel ku weelay degmada ku weelay degmooyinkii oo muhiimka ahayna laga tabay mashaariicda degmada siilay iyo tuulada siiyay inta lan jeeda waxaan ka badan macnaha isqarxin maaha cala iska tuura la eray waaye nan tuma dhowr dabaq isku tuuraay waay. Marka madaxweynaha ma rajayn ka seena intii aqliga ka nagada intii isdeji xaani walaa beesus halow hali walaa subxaanaha adduunyo dhagalow dhagadi shaqo kastana may waa dashay siisadi markii aan seetamay oo warsamay kaleeya waa ku siinaa anaab wax kula rabo ee kaley, laakiin mudada bahaasame waaye sheekadaas ma waa sheeko munaafiqnimo waaye ma faylan. Marka madaxweyne maylana xaan sidii oo naga toy macnaa Saddam Hussein iyo madaxweyneyaalkii oo wiinka Carabta naga toy jeeba Mukhtar walan doodayba dulmanaay adanka inta male wallahi lakii dheereelay.
Waaya, iyada maasanta. Intaasaa gabagabayaan barnaamijkeena diiradda siyaasadda oo martininka hay Muzamil Cali Isaaq Birkaan oo markaas ee agaasimaha Birkaan News oo inta badan laga hadlo arrimaha Bariga Dhexe iyo siyaasadda dalka, warbixinadeena aadlan qorow arrimaha Koonfur Galbeed ee ku wareysadaani. Barnaamijka Dareer Saciid Shariif iyo farsameeye anoo Axmed Nasiir la socodsiiyay. Barnaamijkan barnaamijka xinta kulmaan siyaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.